Wafdigii maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee ka qayb qaadanaya sidii ay arrimaha gobolka ugu dabaali lahaayeen nabadgelyo sugan ayaa waxaa maanta uga waramay saxaafadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ahaa madaxa wafdigaasi. Waxaana uu ka waramay wasiirku war murtiyeed ay ka soo saareen arrimihii ka taagnaa gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo faahfaahinaya war murtiyeedkaasi ay soo saareen ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Oo yidhaa cafallaahu camaa salaf, oo yidhaa matalan muwaatinka shariifka ah oo weliba taytalka dhaqameed sita baanahay, wuxuu dad baxayaan saaxiibaday baan baxaa, ummaddana nabaddeeda nabadgelyadeeda ay u soo martay waddada dheer way iga nabadgelaysaa uu yidhaana, waxaanu ka wada xidhiidhaynaa biidni illahi alkariim oo arrintaa ballan qaaday dhammaystirkeeda. Sidii kale oo dhan waa u dhammaystiran tahay, laakiin kelimaddii ugu dambaysay iyagaa ka soo qaadaya. Ninkaa hadda maaragtay xagga iyaga runtii khaa'inal waddanka ah, laakiin mar hadduu taytal madax dhaqameed sito iyagaa sidaa iyaga u tegaya. Jawaabtii kaba dambaysta ahaydna waxaanu ka sugaynaa salaadiinta, isaga ka sugi mayno, idaacadiya TV-ga ka sugi mayno, iyagaanu ka sugaynaa. Rajo fiican baana muuqata, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Ka yeelayso.
Wuxuu yahay markaa qof khiyaanatal watan ku kacay, abaalmarintiisuna wax alla wixii markaa uu sharcigu ku jidaynayo oo uu dad horena dembigeeda lagu qaaday buu kala mid yahay. Marka uu sidii hadda ay nagu yidhaahdeen doorashadu isagay u taallaa, inuu yidhaah sidaasaan dan mooday oo dabadeedna aniga iyo khabarada isku xidhan oo dibadaha baan adeegsanayaa, dabadeedna sidaasaan wax ku challenge garaynayaa xukuumad iyo shacba waxay ay dabacday wax ka beddelan baan wataa. Hadduu ku adkaystana wixii nasiibkiisu siiyu ka qaadayaa dadkan dalkana. Markaa wuxuu ka yahay qof cahdigii iyo miisaaqyadii yiilay.
Mar kale waxa uu mahadnaq gaara u soo jeediyey culimaaudiinka magaalada Boorama oo uu sheegay in ay kaga qayb qaateen sugidda ammaanka khudbaddii Jimcaha.
Culamaadiinku way baarigeen. Maalintii Jimcahana waa laga akhriyay khudbadihii magaalada, iyagaa xilisa saaray.
Gebagabadii waxa uu wasiirka gaashaandhigu ummadda reer Awdal ugu baaqay in ay ka wada shaqeeyaan sugidda ammaanka.
Ummadda caasimadda dalka degan oo Boorama ah, shacab hadday yihiin, hadday shuyuukh yihiin, hadday macallimiin iyo jaamiciin yihiin, mugfi'aadka faraha badan oo kale nooca rag iyo dumar, waxaanu leenahay tawfiiqda Ilaahay kulligeenba ha waafajiyo, idinka oo nabad qaba oo saalim ah oo horumarka ah haddaba waddaan mee sii wata oo tacliinta iyo maaragtay matalan waxbarista quruxda badan oo jaamacadaha ka socda ka haqabtiraya dhallinyaradiinnii iyo kuwii gobollada kale ka yimiba. Nabad baanu isku ognahay.
Intaasi ka bacdi waxa uu wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay u ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana laga warsugi doonaa sida uu u dhaco arrinkani. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishinka caalamiga ee Royal, Boorama.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii warkacaya ayaa maanta dib uga laabtay magaalada Boorama ee caasimadda labaad ee Somaliland, waxaana kusii sagootiyey wafdigani madaxweyne ku-xigeenku warkacayay wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa dhowaan in ay soo gabagabowdo arrimaha ka taagan magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.